Wasiirka Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed oo maanta ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka socday xukuumadda Somaliland ee ka qaybgelayay aaskii qaran ee loo sameeyey Allaha u naxariistee dadkii ku dhintay mudaharaadkii toddobaadkii hore ka dhacay gudaha Somaliland, ayaa dad shacab oo madasha joogay dhagaxa u qaadeen, iyadoo markii dambe ciidamada ilaalada wasiirku markii ay xaaladdu xumaatay ay xabado kor u rideen si ay u kala eriyaan dadka gadoodsan. Waa markii ugu horreysay ee dhacdo noocani ay ka dhacdo gudaha Somaliland, iyadoo dhowaan uun ahayd markii Wasiir Siciid Sulub uu mar uu xaflad ka qayb galay lagu soo bandhigayay buug laga qoray madaxweynihii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Tuur.
Bismillaah. War Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, ciyaalkaaga aamusi, ciyaalkaaga aamusi, Cabdiraxmaanow.
Halkaasi lagaga fooriyey, isagoo wasiirku wadi kari waayey khudbaddii uu jeedinayay dadka madasha ka soo qayb galay, ilaa markii dambe mas'uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani oo madasha fadhiyey uu ku eedeeyey inay mas'uul ka yihiin foodhida iyo buuqa madasha ka dhacay. Wasiir Siciid Sulub oo ka mid ah wasiirada ugu tunka weyn xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba culays xooggani waxa uu kaga imanayaa deegaanka uu ka soo jeedo. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishanka Caalamiga Som News, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.